Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saacadda Afrikada Bari waa 3dii galabnimo. Kusoo dhawaada warkii TV-ga qaranka. Waxaa idiin soo jeedinaya waa anigoo Nasrudiin Xasana. Guddiga ururinta taageerada heer qaran ayaa sheegay in lacag ka badan 57 milyan oo bir ay ku deeqeen hay-adaha dowliga, hay-adaha gaarka iyo sidoo kale bangiyada dalka, taas oo gacan ka geysanaysa xakamaynta faafidda fayraska. Waxaa la sheegay in taageerooyinkani ay hordhac u noqon doonaan taageerooyinka kale ee lagula dagaalamayo xakamaynta cudurka aafada ee fayraska corona. Duqa maamulka magaalada Adama ayaa sheegay in la wado dadaalo kor loogu qaadayo wacyigelinta bulshada ee ku aadan sidii looga hortagi lahaa khatarta fayraska corona. Mudane Asagir Getachew oo ah duqa maamulka magaalada Adama ayaa tilmaamay in culumoodiinka iyo oday dhaqameedyadu ay ka shaqeynayaan sidii loo iska kaashan lahaa sidii loo yareyn lahaa ama goobaha dadku ku kulmaan iyo goobaha wacyigelinta si looga hortago faafidda coronavirus. Sidoo kale duqa ayaa waxa uu intaas ku daray in magaalada ay ka jiraan warshado badan iyo dad ku howlan nolol maalmeedkooda, sidaas daraaddeedna looga baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo xakameyn lahaa cudurka coronaviruska. Geesta kale, dowladda deegaanka Tigray ayaa wada dadaalo lagu xakameynayo faafidda fayraska coronaga. Xamdi Maxamed ayaa soo jeedinaya.
Dhowaan ayay ahayd markii uu deegaanka Tigray soo rogay xaalad degdeg ah oo deegaankaasi la gelinayo si loo yareeyo xaddiga faafitaanka xanuunka coronavirus. Laga soo bilaabo bishani Megaabiit aynu ku jirno 19-keedii ayaa waxaa la dhaqan geliyey in la xidho gaadiidka u kala goosho magaalo ilaa magaalo iyo tuulo ilaa iyo tuulo. Waqti xaadirkan waxaa adeega gaadiidkan ee u kala goosho magaalooyinka adeegsanaya oo qura ardayda ka soo laabanaysa jaamacadaha dalka ee ku guryo noqonaysa guryahooda.
አሁን የምሰራው ያለሁት እዛ ተማሪዎች ከሌላ ቦታ ስለሚመጡ ያው ውስጥ መናኸሪያ ማረፊያቸው ስለሆነ።
Keliya waxaa loo adeegaya oo qura ardada ka soo gurya noqonaysa jaamacadaha dalka. Waxaanan dhaqan gelinaynaa kala fogaanshaha oo gaadhi waliba tiro cayiman ayuu qaadaya.
Sidoo kale waxaa la dhaqan geliyey gaadiidka ama basaska magaalada gudaheeda u kala goosha oo lagu amray inay markiiba qaadaan 6 qof oo keliya.
ከስድስት ሰው አንጨምርም። ህብረተሰቡም አሁን ተረድቶታል፣ አይገባም በትርፍ ራሱ።
6 qof ka badan ma raaci karaan markiiba. Bulshaduna way fahantay oo ma ogolaanayaan intaas wax ka badan in la qaado.
Si loo yareeyo xaddiga faafitaanka xanuunkani coronavirus, waxaa la sheegay in awaamiirta qaar ayna u dhaqan gelin sidii la rabay.
እሱ ጋር ትንሽ ክፍተት አለ ማለት ማስክና ጓንት አድርጉ እየተባልን ነው።
Meelaha qaar waxaa ka jira galdaloolooyin. Tusaale ahaan, dadka waxaa la faray inay wejiga xidhaan ama ay isticmaalaan qalabka afka lagu xidho ee Moscow loo yaqaano, balse qodobkaas dadku kuma dhaqmin badi oo qof qof un ayaa xidhan. Sidoo kale alkohol la'aan ayaa jirta oo haddaad u doonato farmasiyada qaar waxay kuu sheegayaan inaysan oolinba. Waxaan u malaynayaa in ayna bulshadeennu faham buuxa ka haysan waxa uu yahay xanuunka.
Iyada oo laga duulaya awaamiirta la soo rogay, waxaa dhammaanba albaabada loo laabay goobihii ganacsiga oo dhan iyo goobihii bulshada badan isugu imaan jirtay ee magaalada Maqale ee xarunta deegaankaasi Tigray. Dhanka kale, hay'adda Laanqeyrta Cas ee laanta deegaankaasi Tigray, shaqaalaha ka howlgala iyo dhalinyaro si iskooda isku abaabulay ayaa waxa ay magaaladaasi Maqale ka wadaan wacyigelinno kala duwan oo ku aadan sidii loogu taxadari lahaa dhibaatada xanuunkani coronavirus.
ጉድለቶች ይታያሉ። ምክንያቱም ሰው የገባው አልመሰለኝም።
Arrintani ma aha arrin fudud nolosheenna ayay. Haddii aynu raacno tallaabooyinka lagama maarmaanka ah oo aynu nadaafaddeenna ka adkaanno, waa wax fudud oo aan kaga hortegi karro.
Geestooda guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus ee magaalada Maqale ayaa sheegay kadib markii go'aanka la soo rogay dadkii ku dhaqmi waayey laga tallaabo qaaday, isaga oo sheegay in marba marka ka dambaysa uu isi soo tarayo ku dhaqanka awaamiirtan la soo rogay. Inkastoo ay muuqato dadaallo badan oo loogu jiro sidii looga hortegi lahaa xanuunkani coronavirus, haddana waxaa muuqata goldaloolooyin dhowr ah oo dhinaca bulshada ah, islamarkaana u baahan in xal waara loo helo.
Wagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaani waa telefishinka qaranka Itoobiya. Waxaan ku guda jirnaa warar ku saabsan coronaviruska. Markana Jigjiga, guddiga kahortaga fayraska corona ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa yeeshay kulan laga wada hadlayay arrimaha faafidda fayraska COVID-19 iyo sidii looga hortagi lahaa. Wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida ayaa warkan noo soo dirtay.
Kulankii saddexaad ee ay yeeshaan guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19 ayaa ka dhacay hoolka shirarka ee Kaali Labo ee xarunta madaxtooyada deegaanka. Kulankani oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19 ee deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagaga dhageystay waxyaabaha ka cusub caabuqa COVID-19, shaqooyinka dhinaca ka hortagga ee uu sameeyey xafiisku iyo tallaabooyinka u baahan in la qaado si looga gaashaanto caabuqani. Wasiirka xafiiska caafimaadka Dr. Yuusuf Maxamed Cali. Intaasi kadibna waxaa laga dooday awaamiir lagu xakameynayay caabuqa COVID-19 si loo badbaadiyo caafimaad qabka bulshada. Haddaba kadib markii ay kor u kaceen tirada dadka laga helay caabuqa coronavirus guud ahaanba dalka, tashir ay isugu yimaadeen xubnaha guddiga sare ee ka hortagga caabuqa coronavirus amaba COVID-19 oo uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar soo saareen go'aamadan hoos ku xusan. Hay-adaha amniga waxaa la amrayaa inay si buuxda u xoojiyaan go'aankii ahaa in la xidho xuduudaha dalka ee dhinaca isu socodka dadka marka laga reebo gaadiidka maciishadaha wada. Waxaa la xadiday shacabka la saaraya gaadiidka dadweynaha ee iskaga kala guusha deegaanka gudihiisa iyo magaalooyinka dhexdooda 50%. Taasi macnaheedu waa basaska caasiga ah ee qaada 12-ka qof waxaa la ogol yahay lix qof oo keliya, iyadoo oon qiimaha waxba lagu darayn. Bajaajta foorsida ah ee afarta qof qaada waxaa la ogol yahay laba qof oo keliya. Waxaa la mamnuucay dhammaan isu imaatinka shacabka sida shirarka, garoomada ciyaaraha, goobaha aflaanta, aroosyada iyo xafladaha. Waxaa shacabweynaha sharafta leh laga codsanayaa inay garab ku siiyaan hay-adaha amniga iyo howlwadeennada loo xilsaaray fulinta howlahan lagaga hortegayo faafitaanka caabuqa coronavirus. Waxaa baaq loo dirayaa dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka ee howlgabka ah iyo kuwa sanadkan qalin jabinaya inay iska diiwaangeliyaan xafiiska caafimaadka.
Waa hagaag, markana jaamacadda Jigjiga ayaa sabootisay ardaydii jaamacadda kadib markii lagu dhawaaqay in ardaydu ay guryahooda ku laabtaan sababo la xidhiidha fayraska COVID-19 ee ka dhasha coronaga. Wakaaladda warbaahinta deegaanka ayaa mar kale inoo soo dirtay warkan.
Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda dalka ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba albaabada loo laabo goobaha waxbarasho, ayadoo laga duulayo sidii looga hortegi lahaa caabuqa coronavirus. Haddaba jaamacadda Jigjiga oo ka mid ah jaamacadaha dalka oo ka duulaysa fulinta qorshahaasi, dhanka kalena ilaalinaysa badqabka caafimaad ee ardayda wax ka barata jaamacadda Jigjiga, ayaa waxa ay jaamacaddu ay samaysay inay ardayda ay fasaxdo una soo kirayso basas si ayagoo badqab ah ay guryahooda ay u tagaan. Cabdiraxmaan Makhtal Weli waa agaasimaha guud ee qaybta waxbarashada ee jaamacadda Jigjiga, waxa uuna ka warbixinayaa ambabaxa ardayda wax ka barata jaamacadda Jigjiga.
Socdaalkan maanta ardaydu ay ku baxayso wuxuu ka mid ahaa qorshayaashii lagaga hortegaya xanuunkan COVID-19 ee caalamkii ka dhawaajiyey, si gaarana dalkeenna hadda u soo galay. Diyaargarowga iyo waxyaalaha ka hortaga ee la sameynayo qayb ka mid ah go'aamadii ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxay wasaaradda sayniska iyo tacliinta sarena ay qaadatay qayb ka mida weeye tallaabooyinkanu. Si guudna dalka waxa weeye dee ka hortag baa muhiima, awood looma hayo. Waad ogtahay caalamka dalalkii u weynaabaa waxa weeye ka ooyaya, laakiin inagu ka hortag waxaan samayn karno in la sameeyo. Marka ardaydan waxa keenay in jaamacaddu kharashkeeda ay ku dabarto ee arday walba meeshuu ka yimid ku celiso waxaa ka mid ah cabsida laga qabo xanuunkan iyo sida sahlan uu ugu kala gudbayo bulshada baa keentay in arday walba maxay ahayde si bad isagoo bad qaba gurigiisi loogu celiyo. Waxaana ka mid ahayd de ardaygu ama isagii oo xanuunsanbu bulshadii sii dhex maray. Halka Jigjiga hadduu sii dhex maro oo manaariha uu ka raacis dhaho, imise qof baa xanuunkaa sii taabanaya oo ku neefsanaya. Haddii uu isagu xataa nabad qabo oo qof xanuunsanaya uu manaarihii ama baskii uu raacay iska sii raacana, isagii baa halis galaya. Marka si isagiina uu u nabad qabo, bulshadiina u nabad qabto, xanuunka maadaama oo dee life spankiisu 14 beri uu yahay, markuu soo caanbaxayo, soo shaacbaxayo, lama hubin karo qofkii. Marka isagoo iska caadi hadduu ka hormaro qofkan lama hayo ma dhihi kartid. Marka si guud waxaanu isla qaadanay in basas loo soo kareeyo, jaamacaddu kharashkaa qabto. Jaamacadda marka loo soo kareeyo basaskaana, jaamacadda intii lasoo geliyo la buufiyo weliba Waa basas ay isticmaalayeen shacabku, ma ogtahay, oo laga keenay meelo kale, la buufiyo, disinfectant lagu shubo, basaskii oo nadiifa marka.
Wahagaag, weli daawadayaal halkaad nagala socotaani waa telefishinka qaranka Itoobiya. Waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan isla cudurka coronaviruska. War deg dega oo naga soo gaadhay Golaha Guud ee Arrimaha Diinta Islaamka. Golaha culummada hoos yimaada Golaha Guud ee Arrimaha Diinta Islaamka Itoobiya ayaa sheegaya ayaa soo saaray go'aan diimeed oo tirsigiisu yahay 2-2012 oo ku saabsan cudurka COVID-19 ee ka dhasha fayraska coronaga. Go'aankaasi oo ku bilaabmay hordhac uu kaga hadlayo xaaladda cudurka waxaa ka mid ah: kow, iyadoo ayna ahayn keliya dadka cudurkaasi ku dhacay iyo kuwa waayeelka ah, balse dhammaan xubnaha mujtamaca muslimiinta inay waajib ku tahay guryahooga inay ku tukadaan. Laba, waxa waajib diineed ah in la tilmaamay ama in ay tilmaameen jihooyinka iyo taxadarka laga hortegayo ee kasoo baxaya macadyada caafimaadka iyo qaybaha kale ee arrintan ay khusayso oo ay sida ay yihiin loo dhaqangeliyo. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa golaha culuumudiinka hoos yimaada Golaha Guud ee Arrimaha Diinta Islaamku ay maanta soo saareen. Wararkayga dambe ayaad ku maqli doontaan go'aamada kale ee ku saabsan go'aanka Golaha Guud ee Arrimaha Diinta Islaamka. Markanse dalka Maraykanka, madaxweynaha dalka.